Dagaaladii muslimiinta dhex maray ee ka dhashay dilkii Cuthmaan, oo Cuthmaan dilkiisii markii la dilay, Caliy ibni Abi Taalib iyo Madiine qoladii joogtay waxay u degdegeen bal horta inay khilaafada islaamigaa oogaan oo kala dambayntii iyo dowladnimadii soo celiyaan. Qoladii Shaam joogtayna waxay kaga dhegtay nimankii Cusmaan dilay, waxa kale ha dambeeyaan, horta qolada ha la qisaaso. Labadaa ra'yi ayaa muran ka dhacay, kadibna dagaallaa dhacay. Dagaalladaasi mudday socdeen. Cali sidii bay ku dhintay, niman khawaarijaa dilay. Xasan ibnu Alcaliyi baa lala beectamay, waa khaliifo muslim. Bale culammadu waxay yidhaahdaan xadiidkii halaathuunka sheegaya khaliifadu inay 30 sannadood ahaanayso, 6dii bilood ee Xasan baa buuxinaysa bay yidhahdaan oo ku soddonoobaya. Calaa kullin waa khaliifatu lmuslimiin, waa kursigii ugu sarreeyey caalamulislaam oo dhan buu fadhiyaa, ciidanna wuu haystaa badan, waana khaliifadii xaqa ahaa, ciidan badanna wuu haystaa. Laakiin wuxuu aqbalay muslimiintu inay heshiisiiyaan oo dhiiggooda la badbaadiyo, kursiga ugu sarreeya inuu siisto, inuu aqbalo madaxweynenimada intuu isagu ka daadego, ninka ka soo hor jeeda oo aan xaq markaa u lahayn isagu kaga xaq lahaa inuu siiyo. Mucaawiya bnu Abi Sufyaan inuu yidhaahdo adigu bal maamulka qabo, muslimiintu ha heshiiso, dhiiggooda ha joogsadaan. 5 sannadoodoo muslimiintu isdilayeen tuulo may furanin. Muslimiintii xoogga badnaa cahdigii Abibakar iyo Cuthmaan iyo caalamkaba dawakiyey, markay iyagu isku soo jeesteen tuulo may furanin shantii sannadood ay isdilayeen. Caamuljamaaca markii ka dambaysay ayay futuuxaadkii dib u bilaabmeen, markaasaa xooggii muslimiintu dib u soo baxay. Cidda isdishaa dee waa Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay, fatafshaluu fatadhaba riixukum, waa inaad fashilayso oo aad jabaysid. Idan sulxigu wax kasto, war gaal baa lala heshiin karaa, muslim kale ka kaalay, gaal gaala ayaa sulxi lala geli karaa. Sulxu Xudaybiya nabigu calayhi salaatu wasalaam gaal buu la heshiiyey, gaaladii Maka ka saartay ee dagaalada ku qaadaysay ee dhibta badnayd oo 21, 19 sannadood ay markaa muslimiinta ishayaan. Sulxul Xudaybiya waa sanadkii lixaad ee hijiriyada, 13 uu Maka joogay iyo lixdaa sannadood, 19 sano nimankii Nebi Maxamed la dagaalamayey oo Beder iyo Uxud iyo waxaasoo dagaal ay soo dhaceen, ayuu wuxuu aqbalay inuu sulxi la galo, inuu heshiis la galo, oo weliba uu ka tanaasulo xuquuqdiisii wax ka mid ah. Markii heshiiska la gelayey waa kii Abujandal uu yimi oo silsilada ku xidhani, wuxuu aqbalay in la celiyo. Wuxuu aqbalay heshiiskii la qorayey inuu maxay, Muxamadun rasuulullah bay yidhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Bismi illahi araxmaan raxiim bay yidhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Ilaahay inuu Raxmaan iyo Raxiim yahay bay diidan yihin. Markaasuu nebigu yihi kay doonayaan ugu qora, bismika allaahuma ugu qora. Markaasay yidhahdeen Muxamedun rasuulullah ma ogolin, Maxamed binu Cabdillaahi ku qoro. Markaasuu yidhi ugu qora. Markaasuu Cali xanaaqo u yidhi waan qoraye wallahi inaanan masaxaynin. Markaasuu nebigu yidhi masax, maba ka dhaartay inaanan masaxin, ma Maxamed Ilaahay rasuulkiisi baan ka masaxaya. Dabeetana nebigaa yidhi aniga tus halkaad wax ku qortay. Waa tusoo nebigaa masaxay. Idan tanaazal can bacdi alashyaa, sulxi baanu la galay si uu heshiiska ula galo. Idan ayuha alaxiba, sulxigu islaamnimada qiimo weyn buu ku leeyahay, siiba markuu yahay muslimiinta dhexdoodii. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku faqooda iyo shirshirka iyo waxaan loo faqfaqayo khayr in badanoo ka midi ma laha baa la yidhi. Ka khayrka laysku farayo iyo ka sadaqada laysku farayo ee dadka wax loogu ururinayo khayrka ku jiro iyo ka dadka lagu heshiisiinaya buu Rabbi leeyahy. Ka maxay? Aw islaaxin bayna annaas. Weliba islaaxu baynu naaska dadka barh baa u gala magacaad ku heshid, kursi aad ku doonatid, mansab siyaasi aad ku heshid, labada reer baan soo heshiisiyey si dowladda wax looga helo ama waxa war ma aha.
Dadka waxaa loo heshiisiiyaa waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, cidda samaysa heshiisiinta dadka iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima baa Ilahay yidhi. Ajar weyn baanu siinaynaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Casrigan dambe fitanka iyo imtixaanku way bateen, wixii la yaqaanayna way isdabarogmeen. Waayo dadkii taariikhda Soomaaliyeed salaatiinta iyo dadka magaca leh may ahaan jirin dadka dagaalada hogaamiya iyo fitanka iyo imtixaanka. At least waxay ahaan jireen dadka marka reer u heshiinaya iyaga loo yeedhay caqligu uu ku dambeeyo. Casrigan waxaa soo baxay dadkii la moodayay inay dadka hoggaan u yihiin oo iyagu imtixaankuba uu yahay furso iyo shaqo uu yihi, ama manaasib dowladeed ku raadinaya. Dowladda haddaad wax ka weydo gilgil oo see loo gulgulaa, waxoogaa reeraha isku quuqi. Waa imtixaan inaad kursi dowladeed ku raadiso, inaad masaakiinta isku laysid iyo bulshada aad madaxa isu gelisid. Dowladdaadu ha yaro daciifto, say dowladdu u daciiftaa dadka dhagaa isu geli. Waa imtixaan. Yaa samaynaya? Dadkii ama aqoon-yahan ama siyaasi ama caaqil ama sultaan sheegan ma wada aha, laakiin qayb ka mid ah. Asalku laakiin waxa weeyaan war dadka heshiisiintooda ayaa khayrku ku jiraa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Heshiisiinta dadku say u qiimo badantay, Ilaahay wuxuu ku daray inay ka mid noqoto masaariifu zakaa, dhaqaalaha zakada la yidhahdo Islaamku uu ururiyo meelaha lagu bixinayo meel ka mida inay noqoto. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Maxaa ku xiga? Wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedda kooxooda la tilmaamay waxaa ka mid ah waalghaarimiina, kuwa daymoobay ee sulxiga ku daymoobay. Laba reer baad heshiisiinaysa, waad isu keentay, waad isu soo dhowaysay, laakiin xoolaha la isu sheeganaya magtiiba waxaad ogtay inaanay bixin karin. Laba reer oo yar ama laba qabiilo waxay doonaan ba ahaado, markaasaad tidhi heshiiska qaata, magtuna waa aniga, anaa bixinaya waxa la isku hayo. Laba nin baad heshiisiisay, waxoogaa dhowr kun baa la isku hayaa, waad heshiisiisay, dhowrka kunna adaa bixinayaba. Intaad soo qaaddaa baad kii la haystay u dhiibaysaa, leedahay iska bixi. Haddaad sidaa ku daymowdo, dayni kugu raacdo, waad bixin kari weydo, zakada in lagu siyaabada xaq u leedahay. Muslimiinta tujaarta iyo dadka waxaysta inta zakada laga qaado inaad zakada ku bixiso maxay? Islaax bayna annaas. Oo Ilaahay baa leh waalghaarimiina baa ka mid ah. Waa kii saxaabigu Qubaysa intuu yimi yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo mas'ala wax weydiistay nebiga oo leh waxaan heshiisiin aan dad heshiisiinayaan ku daymoobay. Dabeetana waa kii nebigu u tilmaamayay masaladu saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Mas'alaba saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Ilaahay waxaa inoo tilmaamaya Qur-aanka lainoogu sheegay dadka heshiisiintiisu dhaarta in loo furo, waan ka dhaartay iyo waanu dhaarannay iyo socon mayso. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas baa Ilahay yidhi. Dhaartiinna ha ka dhigina mid lagu hor joogsado in samaha la sameeyo ama Ilaahay cabsidiisa lala yimaado amase dadka lagu heshiisiiyo. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya dadkaasi aynu leenahay waa addifaac almadani, dadka dabka ka daminaya. Waayo waxa kane hadduu kaco waa dab diin iyo wax walba cunaya. Dee dagaalada iyo colaadaha iyo balaayadu dham kacdo, dhiig baa ugu koreeya, dembi la galo waa la bannaysanaya. Walidalik buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi alaa ukhbirukum biafdal min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqati. Wardadow ma idiin sheegaa soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan? Culamo badani waxay idhahdaan waa nawaafishaa la sheegaya. Cinda almuslimiin saddexdan shay dee waa arkaanulislaamkii waaweynaa wixii ku jiray ama wixii arkaanulislaamka lagu kabayey. Salaad waa cibaado qaaliyo dadka muslimiinta ah maskaxdooda ay yaqaaniin heerkay xagga Alle ka joogto.
Laba ragcadood oo sunno oo salaada subax ka horreeyaa la yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun ma talacat calayhi shams, ayaa ka khayr badan baa la yidhi cadceediba waxay u soo baxdo. Idan qofka muslimkii wuxuu yaqaanaa salaadu qiimaha ay leedahay, wuxuu kaloo yaqaanaa soonku qiimahay leedahay. Baab gaar oo Rayaan la yidhaahdo ama laa cidla lahu Nebi Maxamed ku tilmaamay, soonka wax u dhigmaaba ma jiro. Soonka iyo fadaa'isheedana qofka muslimkaa caqligiisa aad bay ugu weynto, wuu yaqaanaa. Sadaqada iyo waxlabaxa iyo fadaa'isheedana qofka muslimka wuu yaqaanaa. Saddex shay oo muqararka ah cinda almuslimiin la yaqaano fadiilada ku jirtaa intay tahay ayuu intuu nebigu isku daray buu yidhi wax ka fadli badan ma idin sheegaa. Saddexdii shay aad taqaaneen fadaa'ishooda wax ka sii fadli badan, adigu fadaa'isha sunnaanka ku soo arooray sadaqoo dhan soo akhri, soon oo dhan soo akhri waxa ku soo arooray fadiilo ah, salaadoo dhan soo akhri, intaasoo fadiila ah intaad isku darto nusuusta ku soo aroortay keeda sunna ah, ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyay wax ka korreeya ma sheegaa. Haddaba saxaabadii waxay idhaheen bala, haa Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam islaaxu daat albayn, dadka dhibta dhexdooda oo la islaaxiyaa ka fadli badan. Dadka dhibta dhexdooda taalla mu'miniinta, qabaa'ilka isdilaya, dowladaha isdilaya, reeraha isfuraya, dadka kala guuraya, shirikaadka burburaya, waxaa muslimiinta ishayse dhexdooda oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi. Xadiidkii Abi Daawuud, waliba riwaayaadka qaarkood waxa uu xadiidkaasi riwaayaadkiisa qaar ka midi waxay sii tilmaamayaan faina fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Markuu nabigu tilmaamay dadka dhexdooda oo xumaata waa alxaaliqa, waa xiirta. Riwaayaadka qaarkood baa waxay tilmaamayaan idinma lihi timahay xiirtaa iyo diintay xiirtaa. Dee adigu meesha colaaddu ka dhacdo xisaabi, mid yar iyo mid weyn iyo qof dumara iyo nin caalima iyo waayeel iyo dhiig muslim, wax walba waa la bannaystaa markay colaaddu dhacdo. Geelashaa la qaadaa iyo xoolaha muslim, cirdigaa la bannaystaa, reer hebel caydiisa iyo gabay ku cay oo kan ku cay oo waxan ku cay oo caydaa la banaysta. Saddexdii uu Nebi Maxamed xajkii u dambeeyey ee uu Nebi Maxamed xajo, dee kaasoo qudhun baabu xajeeye, saddex khudbadoodoo uu jeediyey, saddexda khudbadoodba waxaa ku jiray war ma idinka warrama, war maanta waa maalinma, war bishani waa tuma, war beledkani waa kuma, iyagoo beledullahi alxaraam taagan ama Carafo taagan. Markuu intaasoo su'aalo weydiiyo wuxuu nebigu saddexda goorba ku celceliyey war hoy dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnuba xaaraan buu idinka yahay, sida maalintiina tan bishiinna tan beledkiinnani uu xaaraan u yahay. Intaba waa la bannaystaa hadday colaad u dhacaan, cirdigaa la bannaystaa. Oo markaas aad arkaysaa qaar afmaalla ah oo gabay caya uun tirinaya iyo reer hebel caydooda iyo waxooda ka warramaya, waxaan jirin iyo wax jiraba isku daraya. Maalkaa la bannaystaa iyo waxa reer hebel leeyihiin waa la qaadaa, dhiiggaa la bannaystaa iyo reer hebel halka lagu arkaba kawbaa laga siiyaa. Waa saddexduu nebigu ka digayey ee saddex khudbadood oo maalintii sagaalaad iyo maalintii labaad iyo maalintii yowm alxaji alakbarka, yowm naxarka iyo ayaamu tashriiqa maalinta labaad, saddexda khudbadood ee uu jeediyey saddexdaba uu ku tilmaamay war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba waa idinka xaaraan uu nebigu tilmaamayo. Uu lahaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd aw dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd. Idan hiya alxaaliqa, diintay xiirtaa. Haddaan naf iyo maal iyo cirdi toona la nabadgelinaynin, diinta soo hadhay maxay noqonaysaa? Haddaad intaba la xiiro, diinta kuu soo hadhaysaa maxay noqonaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxgaanay colaaddu sawbataa la leeyahay camalkiinni la aqbali maayo, camalkiinni la aqbali maayo marka kala tagtaan isdishaan. Soo innaga xadiidka ku soo marayni ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maa camala bnu aadamu shayun afdala min asalaa. Bini aadamku ma sameeyo wax ka fadli badan salaad iyo dadka salaaxu daati albayn iyo khuluqun xasan buu nebigu ku tilmaamay. Wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa qof kasta oo waagu markuu baryo sadaqa ku waajibtay. Sadaqaadka waxaa ka mid ah tacdil bayna annaas aw tacdil bayna اثnayn, laba dhexdooda inaad u cadaalad samay, inaad u heshiisiiso. Afdalu sadaqa islaaxu daati albayn. Xadiidka loo Sheekh Alalbani Uu markii dambe saxiixiyey, taraajucaadkiisu ku jira. Axaadiistu markii hore daciifiyey, markii dambena uu ka noqday ee uu tasxiixiyu ku jira. Afdalu sadaqa islaaxu daat lbayn buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, waa fadiilo weyn. Saa awgeed waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka waxaan u tilmaamaynaa, war heshiisiinta ku dadaala oo dadka inay heshiisiisaan mihnad ha idiin noqoto. Yay mihnad idiin noqonin hadal xanaf leh iyo colaad iyo isku dir iyo maagis shaqaha ka dhigin. Heshiisiinta dadka la heshiisiiyaa waa waxyaabaha naadirkee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay beentu xataa inay ku bannaanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay: laysa alkadaabu aladii yuslix bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Laysa alkadaabu, beenaalaha ma aha buu nebigu yidhi, alladii yuslix bayna annaas, ka dadka dhexdooda samaha ka raadinaya oo fayanmi biduuni tashdiid markaad akhrido waa khayr faafinta, haddaad shaddana waa namiimnimada iyo waa shar faafinta, oo dadka dhexdooda faafinaya khayr ama khayr u kala sheegaya. Qofka muslixee dadka hagaajinaya wuu la faqaa, qolo walba gaar buu loo fadhiistaa, cid waliba waxay tabanaysay sheegataa, cid waliba waxa qallafsana ay sheegto ma soo raro, inta khayrka luu raraa. Qolada kale markuu la hadlayo wuxuu idhahdaa: nimankii reer hebel waxaasaan ku waxaasaan ku arkay, waxaasaan ku arkay. Ma bale waxay yidhaahdaan hadalkay yidhaahdeen xataa hadday iyagu meel qalloocan ula jeedeen, meesha khayrka lagu raraa, saasay sheegeen oo saasay sheegeen oo saasay sheegeen. Kadaab maaha bay culammadu yidhaahdaan. Bale Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib, lakina aliqtisaara cala atacriidi afdalu buu yidhi. Xadiidka daahirkiisu wuxuu sheegayaa xataa been dhaba haddaad u qasdido aad ku heshiisiinaysa inay bannaan tahay, laakiin buu leeyahay culammadu waxay yidhaahdaan inaad tacriidka iyo dulmarka iyo tawriyada martid ayaa ka fadilmay inaad been qayaxan sheegto. Calaa kulli xaal, xadiidka culamada barh baa waxay ka daliishanayaan in dadka islaaxintoodu, dadka barh baa warka waxay raraan inta dadka isku dirta, inta dadka, bal hadda qadiyaddaa u fiirso, inta dadka lagu heshiisiinaya xataa beenibaha soo yaro dhex gashee khayr baa lagu helaa. Inta dadka isku diraysa xataa runnaa ha ahaatee runtaa naar baa lagu galaa. U fiirso, waa run naar lagu galayo iyo maxay iyo been khayr lagu helayo. Haddaad intaad reerka soo dhegaysato warkii ay sheegayeen, dee reeruhu markay isqabtaan kolley war kululun bay sheegi doonaan. Wixii kululaa intaad soo qaaddo aad tidhahdaa caynkaasay lahaayeen oo saan bay lahaayeen oo saan bay lahaayeen. Namaamaad namiimiyaatay qataat, laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam buu nebigu yidhi. Jannada ma galo diradiraaluhu, jannada ma galo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Namaam baa tahay xataa haddaad tidhahdo wallahi run baan sheegaya, runtaadaasaad namaam ku tahay, runtaadaasaa naarta lagu galaa. Waayo waa run qasdigeedu yahay maxay? In dadka la isku diro. Ma run khayr waddaba? Markaan hebeloo ku xantay intaan xantiisii soo raraan ku idhahdo wallahi haddeer caynkaa iyo caynkaasu ku lahaa, waa isku kii diraya. Walow aan run sheegayo, waa run aan janno lagu urinaynin, waa run aan janno lagu tegayn, waa run xun. Idan ayuha alaxiba, isku dirku diintu ma bannaynin. Waxyaabahaasi islaaxa in la raadiyaabaa fiican, dadka la dhex galo. Islaaxu waa inaanu diinta ka hor imanayn, isaguna shuruuduu leeyahy. Waxay culammadu yidhahdaan sulxi kasta oo muslimiinta la dhex dhigo oo uu ku jiro laba shay, Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu iyo labada isaya raalli ahaanshiyihiisu, cadaaladna ay ka muuqato ama cilmi iyo cadaalad ku salaysan, waa sulxi la aqbalaya bay yidhahdaan.